Halkani waa Cidjiidha TV, daawadayaal kusoo dhowaada. Maxaa ka soo kordhay deegaankii Sanaag iyo gobolkii Ceergaabo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaa ka soo kordhay dee dagaal uun baa ka soo kordhay. Waxaa lii sheegayaa in hadda uun uu dagaalku Ceerigaabo noqotay goob dagaal, diyaarna loo yahay wixii dee ka yimaadaa. Marka ciidamo xoog leh dee ilaa caawa ilaa maanta ku socday oo ku qulqulayey. Qoladii kale Fiqifuliye waa ka soo guureen oo meel ka sukaysay ay yimaadeen. Wararkoodana dee waa lala socdaa, taaka taaka lala socdaa. Waxaa dee diyaar loo yahay in dee la iswajaho aroorta, haddii kolley eebba idmo si nabadda kuma baaqsan karto. Wixii tabaabulsho ahaana labada dhinac waa u diyaar baan filaya.
Waayahay, khasaare ma maxaabiis warar ka soo kordhay may jiraan?
Waxaa laleeyahay khasaare 3 nin oo maxaabiisaanu haynaa bay igu yidhaaheen. Xagga dad saddex qof oo shacaba baa dhintay oo xabada ay wiifto ahy ku dhaceen baa lii sheegayey. Nimankii magaalada dee ka dhex dagaalamayeyna adigu dee waxna waxyeella waa gaadhay, waxna maxaabiis dee waa laga qabtay. Wixii kale dee meelaha lagu hor joogaa.
Waayahay, markaa nimankii huwantee deegaanka ku dagaalamayey ma magaalada gudihiisay ku jiraan mise deegaamada waa laga saarayo, dib baa loo riixay?
Yow, warka rasmiga ahi waxaa la sheegayaa inay meelo kusii jirjiraan ilaa imika oo aanay badnayn, oo qaarna waa yaaceen. Adigu dee waxa dhintay, wax yaacay, dee yaa laysugu daraya.
Waayahay, intaa haddaynu kaga nimaadno deegaanka Ceergaabo, xukuumaddii cusbeeda maanta lagu dhawaaqay durtaba waxaa ka soo baxaya dadkii falcelino. Dadkaa waxaa ugu horreeya beesha Habar Jeclo. Waxaa hadlay xildhibaan Bile Cabdi Goohe oo yidhi maanaan filayn in madaxweynuhu sidaa noo galo. Waxaa la sheegayaa in Boqor Buurmadow isaguna uu meel wax ku soo qoray. Bal arrintaa calow ka waran.
War arrinkaasu dee waxaa weeyaan Bile Cabdi Goohe dee Waddani buu ahaa, kana soo baxay markii hore, haddana dee uu u adeegayey. Marka dee uu ka hadlayo meeshuu ka soo jeedo, waxa weeyaan waa loo magacaabay dee xubno. Malaha hadalka wuxuu dhigayaa uun waa qoladan la magacaabay waa kaah uunbuu yaa ujeedadiisu ay tahay. Markaa isagu dadkii uu watay ayuunbaa laga leexda. Waa kii lahaa 7 CV baan geeyey oo meelaan geeyey oo waa kano, waa sidaas oo waa sidaa. Marka waxa weeye dee dad uu ballan qaaday oo ku yidhi anigaa baddayda ka tallaabinaya ayuunbaa laga diiday. Marka dee hadduu meeshiisa ka hadlayo dee nin Cumara waa la magacaabo, Cabdilaahi Baashi dee waa nin Cumara, ama ka ha ahaado ama mid kale ha ahaado.
Wasaaradda loo dhiibay malaha saluugeen.
Haado tii hore hayeenba yay ahaydoo halkaa waxba lama bedelin. Marka wasaaraddan wasaaraddii hore u hayeen buu ahaa. Haddii aanu lahayn waa berigii ina Cigaal 94-kii ayaa nin ciidagala oo Yoonis ah oo hebel Cajab la odhan jiray, inuu nool yahay iyo in kale kala garan maaye, ayaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta. Dabadeeto qolada ciidagale waxay yidhaaheen diinta garada awqaaftu maxay ahayd? Waxaa la yidhaha arrimaha xajka iyo waxaasay dee ayay ku saabsan tahay. Dabeedna waxay yidhaaheen waa adiga madaxweyne noo bedel wasaaraddan oo qola dee garanaysa u dhiib, ilaa adigu kildhi iyo waxay awqaaftii waxay u qaateenba kildhi iyo maxaan ku dhaha caag yaroo la keena iyo masaajidka masaxaadiis iyo waxaa. Marka adigu waxaan dooni mayna midaan wax ka dhadhamine, dooni mayna dee mid iyada lacag la gelinayo. Dabeedna wuxuu ku yidhi waar diintii dhammayd baan idiin dhiibey iyo awqaaftii, waa sidee ciidagalow arrinka kanu muxuu idinka badan yahay? Ma diintii baa ka baxday? Waa sidee? Dabeedna hadalkii way bedeleenoo dee odhan kari waaye anigu diinta diidane. Waxay yidhaaheen Madaxweyne, dee diinta garanay, laakiin awqaaftaasaanu dee wax noo macneeya aanu doonayno. Marka waxa weeye arrinka Bila Cabdi Gohay waa sidaa. Ma diidin ninka la magacaabay, laakiin diiday wasaaradda loo magacaabay oo horena ay u hayeen oo aan wax kharasho badani ka iman jirin. Bila laftiisu dee wuxuu ahaa xaakim oo muddo dhowr 20 sano ku dhow wuxuu ahaa guddoomiye maxkamadeed buu ahaa. Guddoomiyaha maxkamaddana dee waad fahmaysaa, wuxuu kala garanayaa meesha dhaqaaluhu ku jiraan iyo meesha kale.
Waayahay, waxaa jira Suldaan Habar Yoonisa oo caawa hadlay oo si cad ugu hor yimi xukuumaddii la magacaabay. Ma dhegeysta calow bal arrintaa ka waran?
Waa iska garanayaa kolley. Waxa weeye waxay caawa lahaayeen reerkii loo jiray Ismaaciil Carre iyo Gabooye waa isku saami ayay lahaayeen caawa. Adeer, waxa weeye Ismaaciil Carre oo dhan baa wasiirna siiyey, ayay dee la wareegayeen. Marka waxa weeyaan ninkaasu intaasu ka xanaaqa odaygaa hadlayay.
Waayahay, wuxuu dhaliil aad badan usoo jeeday xukuumadda. Wuxuu ku sheegay inay tahay bundad huudheedha oo xayeesh laga tegey oo aan dalka qaban inuu madaxweynuhu magacaabay. Bal arrintaa calo ka waran.
Arrintaa dee wuxuu doonayo ka dhex waayay, laakiin adu waa ka dhex aragnay waxaanu doonayna. Marka waa taageersannahay. Xaggana dee haba nimankii la odhan jiray Muuse Sheekh Saxaaq iyo Gabooyabo dee waa isku saamiyaba, waa xubin iyo xubintee. Iyana wasiir bay leeyihin, haddana wasiir baanu leenaha. Ismaaciil Carre wasiir buu leeyahay, iyana wasiir bay leeyihin Gabooye. Beelaha kale kasii iyaguna yaryar isku saami un baan wada nahay. Reerkii la odhan jiray dee Biciid oo dhani dee waxa weeye iyaguna waa isku saamiyo, hal xubin bay leeyihiin oo wasiira oo basambuur ah. Marka waxaan dee layska wadwado, cid waliba inay meesheedu xejisaa looga baahan yahay. Rag badan baa dee la waayo caawaba, dee miyay dhinteen, miyay nool yihiin? Ilaa galabtii anigu waa baafinayay. Raggaas dee lama hayo. Ninkii Ismaaciil Yare miyaad haysaa? Xogayihii warfaafintee Wadani miyaad haysaa? Ina Galaal miyaad haysaa? Ninkii la odhan jiray Cali Gurey miyaad haysaa? Ninkii la odhan jiray Beyle miyaad hay? Dee tiraba male. Halkan telefoon isna waxaan doonaya inaan uga diro ninkii la odhan jiray Xamse Khayre, waan ilaa imika isna lahayn. War balaa isagu agaasimayaal iyo meelahan isku sugaya malaynaya, markii horeba walada kuma jirin.
Waayahay, dee laakiin calow waxaa laleeyahay weli xukuumaddii 30% ka mid ah ayaa la magacaabay, intii badanoo dhanba waarsanta oo xilkii waarsan yihiin. Bal arrintaa ka hor iyada.
Horta dadka qaar kala labay ahaayeen. Dadku qaar wasiiray doonayeen, qaarna wasiir ku-xigeenay doonayeen, qaarna dee agaasimayaal bay doonayeen. Qoladii agaasimayaasha doonaysay weli lama gaadhin, iyo meelaha leexsanee maareeyayaasha iyo waxyaalaha lamidka. Laakiin wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii dee waa iska dhan yihiin iminka. Sida haddii loo eego wax kale, mar haddaad wasiira dowla maqasho, wasiira dowla haddaad maqasho, dee waa afarka waa buuxdaa, waa buuxdaa.
Waaye.
Haddaad xukuumad horta markeeda hore ku aragto, anigu inta ku dhaliilayaa, inta dhaliisha ah aan odhan karo, ila wax Ilaahay sameeyey oo ayaan dee dhaliil lahayn, haddana bini aadamku waxbay ka sheegaa. Waxaana wax bini aadan soo qaabeeyey, uu soo habeeyey. Marka waxa weeye adigu in dhaliila waxay leedahay ma jeclaysto wasiira dowlayaal wax la yidhaaho, waayo dad jago waayo jago loo buuxinayo ayaa loo aqaanaa. Wasiir ku-xigeenka ka qiimo badan dee markii saa ay noqoto wasiira dowla haddaad maqasho, waxaa aad arkaysaa in beelihii la raaligelinayo, matuulkooda la doonayo inay meel ka arkaan. Wasiira dowla wax bal adigu xafiis male oo tala male oo saxeex male, go-aan male oo waxba male, wasiir ku-xigeenkaa dhaamade. Marka waxaa weeye war buu kala qaadaa wasaaraddii madaxtooyada. Ma qof basaasaba iska dirtaan la arkaynoo wasaaradda iska soo gala oo si caadiya u soo gala oo indhaindheeya, magaciisa ma ku dhawaaqin, hoosta ka magacaabo idhahdo wasaaradda isoo ilaale.
Waxaa maanta isagana la wareystay wasiirkii loo magacaabay wasaaradda amniga gudaha, Cabdalla Sandheere.
Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa in nasiibku iga caawin doono, waxna iska akran maayo. Bal arrintaa ka war, Calow.
Cabdilla Dheere waa yaro kaftamaya, nasiib looma jeedo Cabdallow, meesha ka soo dhalaan hawsheeda. Weliba adiga sidii raggii hore u cadibnaayeen uma cadibnide, wax badan baa lagaa qaado, dowladaha hoose iyo taxaana iyo yaa lagaa qaada, wasiirkii amnigaa tahay. Marka waxa weeye nasiib uma baahnine, meesha tii aad maayarnimada ku haysay iyo de wax lamida la soo baxo. Kolley hadda dee waad yaro gaboodan maliyo, nin weyn baa tahay oo laya malihide, nasiib iyo waxaa inaga dhaafo, meesha ka soo dhalaal baan ku leedaha.
Waaya, qoladii Habarawal turubkii iyo ciyaartii iyo kaftankii si kale u dhigaana waxay idhahdeen madaxweynuhu dee waa nin magaalaayo, wasiirro mucweyn buuna siiyey, annaga xabuusho waxba nagama gelin bay yidhahdeen, way dabaaldegayaan. Bal arrintaa ka war, Calow.
Adaan Habar Jeclada qaylinaysa maalin hore ragga kala hadla, waan ku idhi waxaa isbaraysaan raggaan is aqoonin, ya raggaan is aqoonin ayaa isbaraysaa. Nimankan magaalo in la yidhaaho dee may aqoon, annagaana u sabab ahayn. Ilaa awal baanu ka saaraan ku nidhi wayna shariifo ya awal oo ay yidhaahdeen nimanka le Arab oo ay yidhaahdeen Garxajis iyo Arab waa mataano. Beri beryaa ka midaan ka hadlo, waxaan ku idhi maalin dhaweeto aan tagay cisbitaalka Adna Aadan ayaa waxaan arka oo la leeyahay waxaa ku dhashay mataanaha Arab iyo Garxajis. Maalintaa waxaan ku idhi war waxaas wax jira maaha, ya bashalaba cisbitaal Adnaa ku dhalateen baan ku idhi. Sheekadaasu saasay ku baabaada. Haddii aad tihiin mataano, Xasan iyo Xuseen laydinku bixin waaye, laydin yidhi Arab iyo Garxajis laydin kala yidhi, ama Ismaaciil iyo Maxamed laydin kala yidhi. Ila Maxamed kama taqaana ilma Sheekh Isxaaq dee ilma Maxamed baa ku jira.
Waay, oo waa kuwe ah?
Midi waa Arab, midina waxa weeyaan Cibraan, waa Maxamed Sheekh Isxaaq dee Cibraana.
Waas.
Labadaa Maxamed baa ku jira, isku marra way dhasheen. Marka waxaa ku idhi
Markaa nimankii aad kala haysay bay israaciyeen miyaa iminka?
Dee Habar Jeclaa israaciso, waa taladii Buurmadow kowladii. Caawa waxay leeyihiin 12 wasiir, Habar Jeclena lix bay leedahay. Ka dhuluufoy dee, haye, ka dhuluufoy kow. Imanka qolada xagga kale u rogtay sheekada iyagaa ugu macbaasha. Horaan waxaan ku idhi walada wasiirka maaliyadda waxa iskale dee Habar Awal, waayo haddii kale dee meel ceel biyo laga soo daro ama meel xoolaha loogu rido, wadaanta loogu rido la heli maayo, ilaa ishii dhaqaale inaga fadhiyaane. Marka caawa hadday saa u hadla waan hambalyaynayaado. Waxaan leeyahay waar huuna siyaasad baratay horta khatar wey, huunadiioo dee baratay weliba haybtii. Huunadu dee may aqoonin, may aqoon dee haybta aadu may aqooni, dee weli kaa bartay kowdhe. Laakiin waxay ogaataan, dee islaantan magaalada waa Jaqdheere, awowgiin waa kanka ku aasay Sheekh Yuusuf Kaynuun weeye, waa meel Sheekh Yuusuf Kaynuun sidaa la yar socda ya.
Waaya, mujaahidaga weyne oo wax laga weydiiyey cabasho ka soo yeedhay jifidiisa oo xukuumadda cusub ku aadan, wuxuu yidhi xukuumadda keligood may dooran, Somaliland dhan baa dooratay. Dee basaad u aragta hadalka mujaahidka?
Hadalka mujaahidka waxaa loo arkaa uun mar haddaanu halkaa aanu Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin uga muuqanaynin, waxaa laala isagu wixii yimaadaba waa inuu alxamdulilah yidhaahdo. Labadaa ninunbuu ayaa araggiisa subaxii markuu tooso sidaa wax daawo, labadaa nin baa soo hormari jirayo. Dabadeedna wuxuu yidhi inaan dhabeelaan ka baqaya ya, dabeedna dhiiggaa ku kici jiray. Iminka dee dhega weyne isaguna waa tan xagamada, waa dee nin weyn. Markaa ninku hadduu nin weyn noqdo wuxuu yidhaahdaa war kuwii meesha ma ka tageen, karihiisaa bataa, karihiisa ayaa bataa.
Waaya.
Wuxuu doonaya dee ninkan iyo ninkan labadii nina saaxiibadii haddii meesha fuuleen inuu dee waxoogaagii lacagta Berbere ka qaadan jiray loo soo celiyo haamaha iyo dekeda ayuu dee filayey. Labadiina cirkaa laga eega. Markaa iminka haddeen wuxuu leey war cir ama hay soo celiye mayaan ii soo celine aadhe.
Yaana indhahaygu arkin uun isaga saasay ka ahaydee kama ahayn. Walaa Habare wal baanu doonayn, walaa Ciise Muuse aanu doonayn, walaa Maxamed Ciise aanu doonayn, walaa nin kale aanu doonayn. Waxaa weeye belaynahoo.
Waaya, wasiirka maaliyadda waxaa keenay baa laleeyahay Suldaan Xasan oo madaxweynaha gacanta u geliyey. Dee ka waran Suldaan Xasan, miyaanu guul taagnayn?
Isagu?
Haa.
Dee horta ciray ku xuntahay taas. Haa, Xasan markay saa tahay guul buu taagan yahay, laakiin waxay ku xun tahay Ciro marka nin waliba uu ninkuu keeno inuu Siciidba dee nin buu keena aanu saaxiib ahaynoo isaga aad baan hambalyeynaya. Laakiin marka ninba ninkuu keeno, dee wixii uu kaa rabay, wixii uu adiga kaa dooni lahaa ninkanuu ka rabaa dee, soo maaha? Hadhow nin waliba nin buu dee dacalka qabsanaya oo odhanayaa, anigu miyaana kan kuu keenin? Ya nin wax kaa iibiyey kama duwana ninka wax kuu keenaa. Horta eeg, nin wax kaa iibiyey kama duwana. Iminka ta ugu darani waxa weeye tan laga iibiyey iyaguna iibka ah uu ka iibiyey ninka cas ee warfaafinta lehe, awqaafta lehe, meshaa ka xeeran kowladii. Bal adigu wuxuu isleeyahay wax kororsee hadalkaygaa xasuuso, ilaa maalmo badan baad wax iiga soo joogtay. Raggaa iminka uu tirsanaya ee kuraasida uu fadhiisiiyey te waxa weeyaan de waa ashkhaas xisbi dhan iyo dadkiisii dee u shaqayn kari maayaan oo ma wax ma wada gaadhsiin karaan. Mayagaa wax doonta, ma qarankay u shaqeeyaan mise xisbi bay u shaqeeyaan? Ya.
Waaya.
Maalin dhow baad arkaysaa ninka cas ee aa saaxiibka tihiin mise abti ku yahay wey.
Maxamuud Xaashi Cabdi, siyaasiga weyn.
Ninkaa.
Haa.
Isagoo maalin dhow dhulka isla dhacayuu baad arki doontaa oo qaadaya, maxaan ku dhahaa, heestii sidii dirigo tanugo habeeriya lama maqnaayo, hareeriga sare ku lumay, warkeennii kala halowye.
Waaya.
Caawaynu xaynahaye, haddaan dhintoona waad soo daynaysaa, dee waad dadkeed horgeynaysaa haddii la yidhaaho. Haddaan noolahayna waa isugu iman doonaa haddii aabba idmo.
Waaya. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya caawa waxa weeye, warbaahintii oo dhan waxay qoraysay xisbiga ururka xisbiga ka ah waxaa laga qaatay afar wasiir. Guddoomiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan isagu muxuu keenay? Wasiirada buu keenay meesha?
Isagu muxuu keenay ninkaasu? Waxaa laygu yidhi run baa doonaysa mase been?
Mee, runtaynu doonaynaa.
Ninkaan ilaahay reeryooni sii sheeg halkan.
Salebaan Ducaale.
Salebaan Ducaale dirqa lagaga aqbalaa la yidhi.
Waay.
Meeshii ninkii odayga, ninkii gaabnaa, ninkaasaa dirqa lagaga aqbalay baa lagu yidhi reer Yoonis ee baalayaal aniguma sii aqaane ayaa laga aqbalay baa layidhi.
Waaye, maxaa sababay calowtaa?
Nimankii Garxajis waxay ku weertay ood garanaysaa, maxaad iga lugoynaysaa ma?
Waaye.
Waan imika halka ka odhanaya waxaad aroorta iga geyn lahayde.
Waaye, inoo sheeg.
Waxa weeye nimankii Garxajis halkana ku weetanaya ninki waxaa la odhanayaa, waryaanu odayga wax ka qorine ya ila berri ba odhanaya kana wuu waashaye aadhe ka iminkuu waalayaa uu cirka sare saarayaa aadhe ninka ka ilaaliya. Macal wasiiradiisii baan cid soo qaadan wuxuu soo xushay oo dhan gable. Markaa dee waad ka garanaysaa, maxaad iga lugoynaysaa? Maxaan dee ninkii yaray dhukuraa.
Xogayihii xisbiga Wadani Khadar.
Haa, miyaa taqaana qoladiisa?
Ninkaas dee ciidagal aan u aqaan.
Waa nin Ciise Daawuda, waa Ciise.
Waaye.
Dee ninkaasaa lagu yidhi sabarad gaaban inta loo dhiibay halkaa isla taag dawladee. Markaa waa sidaasuuna dee intii aad berri ku odhan lahayd unbaan imika ku weliye dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.